Munaasibadan lagu xusayey sanad gurada ka soo wareegtay xuskii 36aad ee maalintii shuhaadada SNM, 17-kii Oktoobar 1984-kii dagaalkii Burcaduurey, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo agaasitay oo soo qabaqaabsay Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, waxaana ka qayb galay mujaahidiin kala duwan oo ka qayb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee dalka lagu xoreeyey, iyo sidoo kale ardayda dugsiga Mujaahid Quulle Aadan Mudan iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale ururka haweenka ee Now. Ugu horrayn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, Cabdirasaaq Jaamac Xuseen Cabdishanaada, iyo sidoo kale Yuusuf Meydal Cumar, guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, waxaanay ka warrameen maalintan iyo sidoo kale taariikhda ku duugan.
Halgankii SNM muddadii dheerayd, ilaa muddadii dheerayd dhammaantood waxaa loo aastay maalintan Burcaduuray oo 1984-kii. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ururweynaha Now. Halkan waxaa fadhiya dhammaan mujaahidiintii, mas-uuliyiintii, muxuu ahaa, mujaahidiintii SNM dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha badan leh eed noo soo shariifteen, eed nooga aqbasheen inaynu maalintan aynu xusno.
Xafladdan aynu maanta u fadhino ee 36 guurada ka soo wareegtay taariikhda ay ku suntan tahay ee maalintaa uu dagaalu ka dhacay Burcaduure. Halkaa haddaan ku noqdo Burcaduure, siday mujaahidiintuba hore u sheegeen, waxa lagu kulmiyey halgankii oo dhan. Sababta loogu kulmiyeyna waxa weeyaan maalin walba lama xusi karo oo lama soo qaadi karo oo hawshaasi way badan tahay, oo intaasoo goobood iyo intaasoo taariikhood iyo intaasoo gudagel iyo intaasoo geesi dhintay baa jira. Marka waxa weeyaan maalintaasi waxay ahayd guushaasi sababta loogu soo qaatay guul loo baahnaa iyo maalin loo baahnaa iyo marxalad lagu jiro adkayd bay ahayd. Sababtaasaa loogu soo jamciyey. Halkan waxaan horta uga mahadnaqayaa dhammaan ururka Now oo qayb libaaxle ka qaatay, mujaahidiinta ka soo qayb gashay, kooda yar iyo kooda weynba. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dowladdu, inkastay naga maqantay qabanqaabada way ka qayb qaadatay. Dowladda waa uga mahadnaqaya, madaxweyne waa uga mahadnaqaya, maayarka magaaladana waa uga mahadnaqaya, way nagala qayb qaateen. Laakiin dad badan oona maanta halkan ku casuunay ma imanin. Maalmaha sidan oo kale, siday Sahli sheegtay, mujaahidadu siday sheegtay, in maalmaha aynu taariikhiyan leenahay lasoo xoojiyo oo lasoo xoojiyo, dowladdu soo xoojiso oo shacabku soo xoojiyo. Dad badan baanu ku casuulnay, kamay soo qayb gelin, nasiib wanaag. Markaas si gaara iyo si gaara iyo si gaara inta ka soo qayb gashaa lagu mahadnaqaya ee maanta aan nagaga maqnaanin goobtan oo uu hogaaminayo ururka Now. Walaalayaal, waxa weeyaan maalintan maxaa loo xusayaa? Waxaa loo xusayaa ee loo xusaya waxa weeyaan taariikhdu waa muraayad. Hal baynu maanta haysanaa, hashaasi waa Somaliland. Maxaa loo soo maray? Maxay nagu joogtaa? Imise inan bay nagu joogtaa? Imise geesi bay nagu joogtaa? Imise goobood bay nagu joogtaa? Hasha qiimaheeda wax lagu garanaya waa taariikhda. Waayo hal horoo 60-kii oo Maandeeq la odhan jiray way luntay. Hashaasi taariikh la'aan bay la luntay. Dadkeedii kamuu sheekaynin, waxay ka joogaan kamay sheekaynin. Maanta hashan iyay taariikh la'aan lumin. Soomaalidu waxaad moodaa, Soomaalidu gaar ahaan reer Somaliland, dadku taariikhdu la coliya. Haddii halkan laga sheekeynay loo sheeganayay moodayaan, haddii halkan laga sheekeeyen mid isaga gaara loogu faanayay moodayaan, haddii halkan laga sheekaynayo mid maanta manfaceeda yaa leh Somaliland. Ilaa wixii loo dagaalamaya waa Somaliland. Manfaceeda yaa leh? Ma mujaahidiin baa leh mise ummadoo dhan baa leh? Ummadoo dhan baa leh oo maanta manaafacaadsanaysa. Midba hadhuu buu daraba, midba koobkiisu intuu qaado wuu daraa maanta. Marka waxa weeyaan maanta cidda ugu danyarsan ee ugu dhaqaalaha yar leh ee ugu adduunka yar leh ee aan waxba haysanin waa mujaahidiinta. Kaa wax ku haystaba haddana odhanaya halganka SNM siduu haaba garan mayno, wax looga jeeday garan mayno. Marka waxa weeyaan halganka waxaynu uga sheekaynaynaa oo loogu soo celcelinaya oo inanka yar iyo inanta yarba loo xasuusinaya hashani qiimahay leedahay iyo ragga ay joogto iyo halka ay soo marto. Maalinta haddaan dib ugu noqdo, waxa weeyaan ururka SLM guutada Sayid Cali baa soo baxday.
Dugsigaa waaruu soo baxay ururkaa SNM, muruq iyo maskax buu iskugu geeyey. Waxa la waar seenu ururkaa SNM u midaynaa, seenu ciidan midaysan u soo saarnaa, seenu cudud midaysan u soo.
Koodana Mujaahid Cabdisalaam Turki iyo Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadaasi lagu xusayey sanad guurada 36aad ee ka soo wareegtay 1984kii maalinta shahaadada SNM, iyagoo soo jeediyey in laga warhayo islamarkaasina la daryeelo mujaahidiinta nool iyo sidoo kale carruurtii ay ka tegeen mujaahidiintii dhimatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka kanaynu gallay horta rag uma ahayn, mar walba 100% haweenku mid yar iyo mid weyn wayna garab taagnaayeen, macnawiyan iyo maadiyanba. Waxna garab taagnaa waa haween ba ahayn oo taa xusnaado oo ha la ogaado halganka inay qaybtoodii 100% qaateen, halka raggu 1%-na aan ku qaadan halganka. Taa markaan ka baxo, waxaan leeyahay dhalinyarada maanta joogtaa, war xilligeygii dhalinyaraan ahayn, maanta waa xilligiinii. Waxaa ladiga baahan yahay dhalinyarada Somaliland joogta inay isku duubnaadaan, inay waayahooda iyo mustaqbalkooda iska dhex arkaan, inay u fikiraan dalkan. Laakiin hadday reerreer iyo jimciya jimciyad kala noqdaan, waxaad ogaataan inay meel gaadheen oo halgankan loo soo dagaalamina taariikhdeeda xambaari karayn. Marka waxaan kula talinaya dhalinyarada inay ka baxaan qabyaaladda, inay arkaan urur dhalinyare oo Somaliland ah la yidhaahdo ay samaystaan ayaan ku waaninaya. Intaas waa intaa. Odayaashii inoo asaasay meeshan, Maxamed Xaashi ka mid ah, waxaanu Ilaah ugu mahadnaqayaa rajooyinkii iyo himilooyinkii aanu doonaynay waanu gaadhnay. Horta gaar ahaan in ummadayda iyo dhulkayga oo xora aan arko oo Ilaah baan ugu mahadnaqaa. Waanu haynaa. Waxa hadhay waxa weeyaan intii las ururin lahaa, las saxi lahaa. Taana waxaa saxi kara dhalinyarada oo midaysan oo aan reereer ahayn, oo ururka dhalinyarada Soomaaliya Somaliland ah inta samaystaan ayay waxay saxi karaan, oo ayna sallaan laga dhigan, laakiin le aragti cad oo dalka ku badbaadiyaan. Wax kaloo kale ma jiro. Waa mahadsantihiin ururka Sooyaal, ururka Nawla, idinkoo urur hayn oo ururkii ilaa waqtigaan ogaay Afweyne waada garab taagnaadeen, garab baadna siiseen.
Xafiiska Sooyaal baa inoo ayaa inoo ururiy. Way ku mahadsan yihiin sida runtaa, waayo wax badan baa kolka laisu yimaado la xusuustaa, wax badan baa wax laga qabtaa. Waa loo baahan yahay in ururkaasi la taageero oo wixii uu u baahdo dee dowladduba siiso. Taasi waa mid. Waxaa kaloo jira nin walba intiisaa la sheegaa. Anu waxaan xusuusnahay Maxamed Kaahin oo ah iminka wasiirka daakhiliga, wixii agoon ahaa kolkaa ninka ka dhinta inta badan ma wada gaadhi karee, isagaa ka daba tegi jiray, isagaa ka warhayn jiray, ku keli buu ku ahaa. Waanu ku mahadsan yahay. Inuu sii wadana waa loo baahan yahay. Maanta oo mansabkiisii kii ka sarreeyo inuu sii wadana waa loo baahan yahay. Waxaa jira maanta dalkeennii baynu joognaa, alxamdulilaah. Ma laynama caayo, lama yidhaa xun yaho xun ku dhalay. Ilayn caydu inagu iyo innagiiyo noolun maahe, innagii aabbayaasheebu waa la caayi jire. Maanta tii waynu ka baxnay, dalkeennii baynu joognaa. Inaynu hagaajisanno weeye, inaynu dowladda wixii ay ku qaldan tahayna kala hadalno oon ka waanino, wixii ay ku toosan tahayna lagu taageero. Kolkaa waxa weeyaan aynu wanaajisanno dalkeenna ayay arrintu tahay. Mid kalaasay jirta, dhaawaca wixii naafa ah iyo carruurtii muxuu ahaa laga dhintay in laga warhayaana waa mid waajib ah oo aan qof qura lagu hadlayn ee ay tahay in urur ahaan iyo dad ahaanba muxuu ahaa laga warhayo. Ta kale, cagafcagaf baa lagu rogay mujaahidiintii muxuu ahaa la aasayey, laguma tukan laba, yacnii halkii bay ku jiraan intooda badani. Laba saddex xabaalood baa meelood baa lasoo qoday oo lasoo saaray. Waxa weeyaan in meel loo sameeyo Oo xaq buu u leeyahay ka dhintaa. Wixii uu u dhintayna waa innagan munaafacaadkeedii hayna. Xaq buu u leeyahay in muxuu ahaa la aaso oo lasoo faqo oo lagu tukado oo la aaso oo meel loo sameeyo, laysugu soo ururiyo oo loogu faatixeeyo kolka la ag marayo. Waa waajib saaran madaxda, kii ugu horreeyey iyo ka maanta taagan mid qura wax ka qabtay ma jiro. Waana waajib saaran oo meydka iyo ka nool xaq buu mid waliba leeyahay in xaqoodii la mariyo oo loo muxuu ahaa lasoo faqo oo lasoo tiriyo oo DNA-goodii la qaado si waalidkoodii ay u raaci karaan in loo sameeyo oo dabeetana dadka ag maraya u faatixeeyaan iyo wixii. Kolkaa arrintaasi waxaan qabaa Sooyaal inay daba gasho oo ay wasiirada SNM maanta madaxda ah ay kala hadasho, oo way nagu ceeb inay xabaashii sidii cagafcagafta ugu rogtay ilaa maanta ku jiraan, waa nagu ceeb. Kolkaa aynu waajibaadkeenna qabsado. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dalku wuu inagu filan yahay, dalku wuu inagu filan yahay. Waxa weeyaan inaynu dalkeenna wanaajinno oynu ka shaqayno oynu dowladda ka daba tagno meelahay ku khaldan tahay ayaa waajiba. Waxa weeye wuu inagu filan yahay, aynu dalkeenna hagaajisanno. Dadkii u soo tabcay ee ku dhaafoobayna in gacan la siiyo, ubadkii laga dhintayna in muxuu la caawiyo. Xagga dumarka markay tahay, kolka operation la qaadayo, habeenkii oo dhan bay casarkii bay bilaabi jireen kibistaawa inay dubaan. Operation kolkuu ka dhacayay u lugayn jireen, halkaasay tegi jireen, halkaasay dabeetana kolka laga soo baxo dagaalka ayay cuntada muxuuhaa siin jireen. Aad bay u soo dagaalameen dumarku, in la iloobana ma aha. Waxaan odhan lahaa aynu dib isu raacno, taariikhdeenna raacno, waxqabadkeennii eegno, dadka baahanan eegno, sida wax u socdaan aan eegno, aan ilaashanno dalka iyo dowladdaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.